Wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa kormeeray biyo ballaadhinta lagu samaynayo gudaha magaalada Wajaale. Wasiirka biyaha Somaliland oo ka hadlay biyasiinta magaalada Wajaale ayaa waxau yidhi:
Magaalada Wajaale waa kusoo noqnoqday dhowr jeer, ilaa afar jeer. Sababtaan ugu soo noqnoqdayna waxa weeye mashruuca ayaa leh aan dhib yarayn, mashruuca oo biyihiisa meel fog laga soo jiidayo, 26 kilomitr. Magaalada oo aan rabnay inay biyaha gashato, mashruuca oo aan weli lacag kale u doonayno iyo dadkii maalgeliyaasha ahaa inay nagu soo kordhiyaan waxyaalo kale, inaanu ka raysanno generatorska oo aanu helno solar. Waxyaalaha ayaa nagu kordhinaya inaynu ku qancino dadka mashruucan sameeyey ama donorska inay mashruucu sidii sustain u noqon lahaa, mashruuc joogtayn u jooga ama sii shaqeeya oo riiq inaynu ka wada fikro. Reer Wajaale waxaan leeyahay, kuwo kale oo aanu hadda meelayow ka bilownay way jiraan oo ceelal soke ah. Ceelashaa soke qudhooda waxaan rabnaa inaanu fikirka iskama taagnaadee maalinba wuxuunbaa leh. Kuwaa soke qudhooda haddaanu suurtagal ay noo noqoto waxaan rabnaa.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Axmed iyo guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, oo wasiirka biyuhu u bixiyey Xaashi Biyooley, ayaa ka hadlay biyogelinta gudaha magaaladaas.
Hawl gashid sidii magaalada degmada Tog Wajaale ay biyo u heli lahayd. In yar umaa inaan wasiirkula socodsiino doonaynaa. Wareejinta mainka beebka ayaa magaalada aada ugu yar. Iminka ilaa 100 ku dhowaad ayaa iminka magaalada la geliyey, laakiin dhibaatadu waxa ay ka taagan tahay main beebkii ayaan magaalada wada gaarsiisnayn. Saa daraaddeed waxaan wasiir kaa codsan lahayd in main beebkaa lagu soo wareejiyay magaalada si dadku ay u wada gashadaan. Dadku aad bay ugu heelan yihiin, everybody wuxuu doonayaa inuu gashado biyaha, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan main beebkii baa ka dheer oo meel laga soo gashado oo laga geyoon karo aan jirin.
Runtii waxaa maanta farxad noo ah in wasiirka horumarinta biyuhu uu soo booqdo ama kormeer ugu yimaado mashruucii qiimaha badnaa ee runtii halkan aynu ka furnay, ee ahaa in Wajaale dee biyogelintii Wajaale, oo runtii maalintii hore waxaa dhisnaa oo keliyaata dee taangiga weyn, maantana waxa ay marayaan in loo gudbo guryihii iyo meheradihii.
Gabagabadii, wasiirka biyaha Somaliland, maamulka gobolka Gabiley ka degmada Tog Wajaale ayaa soo kormeeray ceel biyood oo dowladdu ka hirgelinayso dhinaca waqooyi ee magaalada Wajaale. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, degmada Tog Wajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.